Asalaamu calaykum. Kiiska Gareth Williams ayaa ilaa maanta ah mid ka mid ah geeridii ugu yaabka badneed uguna qarsooneed ee la xiriirta sirdoonka Ingiriiska. Markii boolisku heleen meyd nin xisaabyahan aad u caqli badan oo sidoo kalena ka tirsan sirdoonka Ingiriiska, isagoo ku jira boorso isboortis oo si adag loo xiray gudaha Ingiriiska ee London, waxay la kulmeen arrin ka baxsan fahamka caadiga ah. In ka badan 10 sano kadib geeridiisii, weli si rasmi ah looma xalin. Cadeymo iskhilaafsan, su'aalo badan oo aan jawaab loo helin iyo sir badan oo dowladda qarisay ayaa kiiskan ka dhigtay mid ay weli dadka xiiseeyaan dambiyada iyo sirdoonka. Yuu ahaa Gareth Williams? Gareth Williams wuxuu dhashay 26dii Sebteembar 1978 magaalada Vale ee gobolka Anglesey, Wales. Caruurnimadiisii waxaa la ogaaday inuu ahaa qof leh hibo xisaabeed oo aan caadi ahayn. Isagoo weli dhigta dugsiga sare ayuu bilaabay inuu jaamacad ka barto xisaabta. Markii uu jiray 17 sano oo keliya ayuu qaatay shahaado koowaad ee jaamacadda, isagoo helay darajo heer sare ah. Sanadkii 2001dii wuxuu ku biiray hay'adda GCHQ oo ah hay'ad sirdoon elektarooniga ee Britain. Kadib wuxuu u wareegay MI6 sanadkii 2009kii, halkaas uu ka shaqeynayay howlo aad u qarsoon oo la xiriiray sirdoonka internetka, jebinta kordhinta siraha iyo dabagalka dembiyada lacag dhaqidda ee caalamka. 23dii Agoosto 2010kii, shaqaalaha MI6 ayaa ka walwalay maqnaanshaha Gareth kadib markii uusan shaqada imaan maalmo badan. Boolis ayaa loo diray gurigiisii oo ku yaala degmada Brimley ee London si ay u hubiyaan xaaladiisa. Markii albaabka la furay, waxaa la helay muuqaal cabsi leh. Meydka Gareth waxaa laga helay gudaha musqusha guriga isagoo qaawan, kuna jiro boorso weyn oo guduudan. Boorsada waxaa lagu dhex riday saxanka qubeyska ama bathtub-ka. Waxa ugu yaabka badnaa ayaa ahaa in boorsada banaanka looga xiray quful, halka furihii qufulka laga helay gudaha boorsada meydka hoostiisa. Su-aashii ugu weyneed ayaa waxay noqotay: sidee qof isugu dhex xiri karaa boorso, banaankana isaga qufuli karaa, xitaa iyadoo furaha gudaha ku jiro? Halxiraalaha cadeymahan. Markii baaritaano lagu sameeyey kadib, boolisku waxay ogaadeen arrimo yaab badan. Wax fara ah lagama helin boorsada, wax fara ah lagama helin qufulka, sidoo kale wax fara ah lagama helin saxanka qubeyska ama bathtub-ka. Guriga lagama helin wax muujinaya dagaal markii la dilayay. Khuuro badan ayaa isku dayday inay dib u sameeyaan sida Gareth iskugu xiray boorsada camal. Waxay sameeyeen ku dhawaad 400 oo iskuday oo kala duwan, iyagoo isticmaalaya boorso iyo quful la mid ah kuwii la helay. Dhammaan iskudayadii way fashilmeen. Taas ayaa sababtay in dad badan ay rumaystaan in qof kale ku lug lahaa geeridiisa. Sirdoonka iyo tuhunada basaasnimada. Maadaama Gareth uu ka shaqeynayay MI6 iyo GCHQ, waxaa soo baxday tuhunno badan. Warar ayaa sheegayay inuu ku lug lahaa dabagal shabakad lacag dhaqid ah oo loola xiriiriyo kooxda Ruushka ah. Qaar ka mid ah khubarada sirdoonka ayaa rumaysan in laga yaabo inuu bartilmaameed u noqday howlgal basaasnimo. Xitaa sarkaal hore oo KGB ah ayaa sheegay in sirdoonka Ruushka laga yaabo inay dileen Gareth si ay u ilaaliyaan sir qarsoon. Si kastaba ha ahaatee, cadeymo rasmi ah oo weli arrintan taageerta lama helin. In ka badan 15 sano geerida Gareth Williams, weli wax cadeyn ah waa laga waayay. Ma isagaa boorsada isku xiray? Ma qof kalaa dilay oo kadibna boorsada ku xiray? Ilaa hadda wax raad ah waa laga waayay. Raadadkii dhanna waaba la tirtiraybo. Jawaabta saxda ahna weli lama hayo. Waxa kaliya ee la hubo waa in Gareth Williams, oo ahaa xisaabyahan caqli badan iyo shaqaale sirdoon, uu ku dhintay xaalad ka mid noqotay siraha ugu weyn ee taariikhda casriga ah ee Britain.